Xamse muxuu uga baahan yahay inuu Muuse Bixi ula hadlo, muu la heshiiyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashiin, muu la heshiiyo la hadlo? Anu waxaan isleeyahay marka miiska ha la keeno Somaliland, ha la keeno, ha la soo dhigo offer aysan refuse garayn karin, wax aysan diidi karin Somaliland.
Inta badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxay isku qabtaan?
Walaalow, haddaan runta kuu sheego, madaxweynaha loo soo doortay qaabka baarlamentariga ayaa waxa uu rabaa inuu u dhaqmo sidii madaxweyne ah shacab soo doortay babro. Taasaa horta dhibta keeni jirtay.
Madaxweynaha shaqadiisa ayuusan garanayn, hadalkaaga saas weeyaan, because of
Awoodihiisa awood uusan lahayn madaxweynuhu ayuu raadinaya, ra-iisul wasaaraha ka raadinaya. Hadduu ka waayana wuxuu isleeyahay ninkan anaaba keenay, anaaba lasoo doortay, seebuu mataqaana aniga ra'yiga iyo hadalkayga u diidi karaayo aniga.
Bal middan maadaama isku xisbi yihiin, wax ma ka bedeli kartaa ayaad is leedahay khilaafaadkii hore soo laalaabay?
Waxba nagama gelin inay saaxiib yihiin iyo inay saaxiib ahayn. Waxaa weeye qofna moogta nina ninka kale gurigiisa kama shaqeynaya, waxa loo shaqeynaya waa dalka weeye. Waxaa muhiima saaxiibtinimadoodu inay keento shaqo wanaagsan ee dalka in loo qabto.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamsa aqoon noocee ah ayaad shakhsiyan u leedahay?
Walaalkay, waxaan salaan ahayn oo aqoonaan u leeyahay ma jirto.
Ma qabtaa heshiis in lala qaato Shabaab?
Waxaan aaminsan in lala heshiiyo. Maxaa dhacay?
Puntland doorkan way ku fashilantay mis leedahay raadintii ay raadiyeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraba?
Walaalow, horta haddaan kuu sheego, horta anuu madaxweynaha lama rabin inuu isagoo madaxweynihii Puntland oo sitting president ah in uu raadiyo madaxweynimada Soomaaliya.
Ma laga yaabaa madaxweyne inaad mar labaad u tagtay Puntland inaad noqoto?
May, suurtagal maa taas.
Waagas.
Absolutely, absolutely no. Waa meeshaas 5 sanaan soo joogay, waa igu filan tahay. Yaa taas Soomaaliya.